The Prime Minister of the Federal Government of Somalia, Hamza Abdi Barre, embarked on a significant inspection visit to the Ministry of Defense. During his visit, Prime Minister Barre held a crucial meeting with various directors and staff members of the ministry, where he reiterated the government's unwavering determination to combat the Al Shabaab militants and liberate the areas under their control. The Prime Minister underscored the government's commitment to building a robust national army capable of assuming full responsibility for national security by 2024. In an address, the Premier emphasized the unity between the government and the people as they join forces in the battle against the militants.
Horumar haba yaraatee aan la samayn karin haddii aan Al-Shabaab aan dalka laga xoreyn oo dalkan nimankaas laga saarin. Markaas keli ahaato ayay imaanaysaa waxaan doonayna dalkan inuu saan doonayna inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horeyso. Horta dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo, maalin walba la qarxinayo, la baabi'inayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa, suurtagalka maaha. Marka waxaan nidhi priority number one iyo ilaa tiro weligaa ku gaarsiiya ilaa priority number million waxaynoo ah inaan amniga wax ka qabano. Waxaan ka fakernay marka inaan see la yeelaa in horta bal ayaga waxay yihiin la sheego, culimadii loo yeero, inaan dhahno see loola dagaalami karaa, saaad hadda sheegteen, fikirka aan kala dagaalano, dhaqaalaha aan kala dagaalano, militarylna aan ula dagaalano. Marka wax fiicana.
Addressing the needs and requirements of the Somali National Army, the Prime Minister assured that the nation and the government would prioritize the vision of necessary resources and support.